Haddaad aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo English ku khudbaynaya oo gagagagagagagaga leh oo sufficient vocabularyskiisa ama pronunciationkiisuba uu yahay ka kac oo how fadhin, wixii hore iska qoomaa dhig, iqarsow noqonayaa, mutacallim buu noqonayaa, macallin buu noqonayaa. Markaad Calijeeb ku jira daawatay, bal waxaan arkay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
However, even before we talk about establishment and diplomatic relations, let me first look further in recent history. As my brother Aziz Bilo said,
Waa maxay dhaarta? Mame, anigu waa la dhaariyey, waa la dhaariyey. Markuu intaa xaal noqday ayaa waxaan u bixiyey ra-iisul wasaare Lehelow. Ha, caawana waxaan ugu daray Lehelow Cashadiid. Waa maqli jirteen, soo maaha? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Jalaal Maxamed Xasan Faarax Aydiid, waa maqli jirteen, soo maaha? Waxaa ku darsataa Maxamed Xuseen Rooble Cashadiid. Waa idinkugu celinaya, waa idinkugu celinaya. Qofba waxbay diiday. Waa maqli jirteen, soo maaha? War waa maqli jirteen, soo maaha? Maxamed Xasan Faarax Aydiid, Maxamed Xasan Faarax Caydiid, nin cayda diid, waa maqli jirteen, soo maaha? Oon cayda qaadan oo qofka caysa afka jibiyo, waa maqli jirteen, Caydiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa maqli jirteen, midaan qaybtaba ogolayn wax lala qaybsado oo haddii wax noo qaybi leedahay anaa kaliga iskale waxaan Qaybdiid, waa maqli soo maaha? Ku dara marka caawana, caawana waxaa ku dartaa wagar, caawana waxaa ku dartaa Maxamed Xuseen Rooble Cashadiid, Master Lehelow. Maxamed Xuseen Rooble Cashadiidna ku darsada xisaabta. Halkaasna magacaa ka soo baxee, bal ogow ninkii cashada diiday, yaa ninkii cashada diiday. Warwaalkay, warwaalkay hanyara, hadduu casho ku sii waa la cunaa, hadduu shaah qalaar ku sii waa la cabbaa, wax qofkaas ku keeno waa la cunaa. Ee maya, Farmaajo soo wacay, tigma xalay waxaa la yidhi, maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa inaan dareenka la wadaago madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siixanayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Xasan, oo uu dhalay hogaamiyihii Ahlu Sunna, ayaa Dhuusamareeb xabsiga loo taxaabay caawa, ayadoo la dhaawacay askari ka tirsan ciidanka ilaaladiisa. Qodobada kale adin hayana waxaa ka mid ah bannaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ay hogaaminayaan culimaaudiinka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka ayaa berito oo Talaada ahi lagu wadaa magaalada Muqdisho in lagu qabto goobo kala duwan. Waxaan idinkaga hayaa sheeko sidii xisbiyada iyo culummada ay u qaybsadeen bannaanbaxyadaasi, deegaanada laga dhigaayo iyo ujeedka laga leeyahay. Hadalhaynta ugu badan baraha bulshadana waxa ay noqotay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo bixiyey Lehelow ayaa loogu daray neenaasta Lehelow Cashadiid, kadib markii si dhaqanka soomaalinimada ka baxsan uu u diiday in uu tago oo uu ka cunteeyo casho oo uu u sameeyey madaxweynaha Puntland ama maamulka Puntland ay u sameeyeen magaalada Garawe. Sheekooyin kale ee xiisahalna waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, hogaamiyihii mayalka adkaa ee jabhadda ONLF, ayaa la soo wariyey inuu sanadkaani yahay xildhibaan golaha federaalka ama golaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan federaal buu noqonayaa Cabdikariin Qalbi Dhagax. Tow ma laga yaabaa in wasiirka gaashaandhiggana uu noqdo? Waa sheeko cajiiba. Laakiin dhinaca kalena waxa weeye ciidamo gaaraya 300 oo askari oo u dhashay beesha Mareexaan, kana tirsan guutada Gorgorka loo yaqaano ee Turkiga ay tababareen, ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Maxay u socdaan? Maxay rabeen? Ma odayaashii Ceyr bay soo xirxirayaan ayaa la Ceyr? Ma waxay u aargudayaan saraakiishii laga dhameeyey? Ma wuxuu ujeedkeedu yahay in ay mataqaanaa golaha baarlamaanka ay hor istaagaan mooshinka ay Qoorqoor ka wadaan? Ma waxay boobayaan senatarada iyo xildhibaanada?
Muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 300 oo qabiilkiisa ahi xilligan Dhuusamareeb ugu diray? Waxaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb caawa toogasho. Waxaa la toogtay askari ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa toogtay ilaalada, askar ilaala u ahayd guriga ama dabaqa uu lahaa Macalin Maxamuud.
However, even before we talk about establishment and diplomatic relations, let me first look further in recent history.
Sheekooyin kale ayaab kale adin hayana waxaa ka mid ah waa ninka Calijeeb ku jira, Caliyaro Wardheere, oo horey u sheegay inuu ka qalin jibiyey oo ka baxay jaamacadda Oxford ee magaalada London, ayaa si la yaab leh u qudbeeyey isagoo ku qudbaynaya luqadda Ingiliishiga. Luqadda qalaad ee Ingiriiska ayuu ku hadlayaa Calijeeb ku jira. Waa la yaabay sininka siduu Ingiriiska u yaqaano. Show meesha kaliya ee loo baahan yahay inaan aadno oo aan ka soo baranno wax waa jaamacadda uu ka soo baxay Calijeeb ku jira. Waxaan maqli jiray sheekooyin leh owrba owrka ka horreeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Haddaad aragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ingiliish ku khudbaynaya oo gagagagagagagaga leh oo sufficient vocabularyskiisa ama pronunciationkiisuba uu yahay ka kac oo how fadhin, wixii hore iska qoomaa dhig, iqarsow noqonayaa, mutacallim buu noqonayaa, macallin buu noqonayaa. Markaad Calijeeb ku jira daawatay, bal waxaan arkay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
However, even before we talk about establishment and diplomatic relations, let me first look further in recent history. As my brother Aziz Bilo said, 600 I proudly represented today was the first African scholar who traveled to China and studied Mandarin language.
Waayahay saaxiibayaal, aan u soo laabta qodobkii ugu xeesanaa qubanaha ee waxa weeye ciidan 300 gaaraya oo u dhashay beesha Mareexaan oo laga dhex soocay ciidankii Gorgor ee Turkiga ay tababareen ayaa daadgureen lagu bilaabay. Waxaa loo rarayaa oo la geynayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo 50kii askari ee ugu horreeyena ay tegeen. Ciidankaasi ayaa la isweydiinayaa, ma baarlamaanka mooshinka ka wada Axmed Qoorqoor ayay doonayaan inay gebagabeeyaan? Ma odayaashii ayaa la cayr ayay soo xirxirayaan? Ma saraakiishii baa la rabaa inay u aaraan? Mise qorshayaal aan la ogeyn baa socda? Muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka keliya ee halka qabiil ah ee Mariixaanka ahi ugu diray magaalada Dhuusamareeb? Kaasi waa qodob. Laakiin sheekooyin kale dhinaca Dhuusamareeb ee yaab kale waxaa weeye guri ay joogeen, guri uu leeyahay nin la yidhaahdo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyihii hore Ahlu Sunna, oo ay joogeen askar saddexa, ayaa waxaa u tegay ciidanka booliiska Dhuusamareeb. Waxay ku yidhaahdeen: "Soo socda, hubka dhiga, issoo dhiiba, gacmaha madaxa saarta." War naga taga maya, dhac! Askari ka tirsan saddexdii askari ayaa halkaa ka toogtay askartii booliiska nin ka tirsan oo beesha Ceyr u dhashay oo yobdhaala Ceyr ah. Halkii israsaasay ayaa ka dhacday. Nin ayaa laga dhaawacay saddexdii guriga Macalin Maxamuud joogtay, labana waa ay baxsadeen. Laakiin kadib maxaa dhacay? Madaxtooyada duulaan laga qaaday. Wasiir dowlihii Qoorqoor, Masar Cumar Shide, ayaa ciidan la orday. Markaasna wuxuu soo katiinadeeyey oo uu soo xiray oo uu baabuurka hor jaray wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo dibashisiinta dowladdii mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed, ninkii lahada Cabdisamed Macalin Xasan, wiilkii Macalin Maxamuud ayay soo xireen oo xabsiga caawa loo taxaabay, halkaasoo liinta ku cabaya. Dhuusamareebna waa ay guuxaysaa oo waxaa leeyahay car iyo wirdaa haysan kartaan. Marka raayaday u daa sheekadaas waxay qabtaan waayahan rasaasta waa ku socotaa, waayahan gumaysiga waa lagu hayaa. Haddii Dhuusamareeb nin wasiirka arrimaha gudaha soo noqday oo uu hogaamiyaha Ahlu Sunno dhalay oo aabbihii hore loogu xabaday magaalada asoo cagacad laga saaray, caawana lagu xiray, waa sheekooyin taariikhda lagu qorayo oo la yaab leh. Laakiin bal aan aado Dhinaca magaalada Muqdisho, berri oo Talaada ahay waxaa la wada sugayaa oo caawa loo gurbaan tumanayaa waa bannaanbaxyadii ugu waaweynaa oo looga gol leeyahay in lagu ruxo magaalada Muqdisho, laguna soo bandhigo sida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ay u naceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Berito waa maalin dhooltusa. Berri waa maalin la xaqiiqsan doono awoodda mucaaradka ama awoodda reer Muqdisho. Ma leeyihiin awood ay ku muujiyaan damacooda siyaasadeed, rabitaankooda masiiriga ahi? Ma leeyihiin awood ay ku tusiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaynay doonayn inuu kursiga ama xukunka ku soo laabto? Waa la qaybsada bannaanbaxa laga soo bilaabo Fagax ilaa Sanca. Waxaa loogu talagalay, waxaa ku bannaanbixi doona taageerayaasha Cabdiqaadir Cosoble ee xisbigiisa Ilays ayaa halkaa ku taageeri doona. Halkaasay beri ku gaari doonaan. Ciidamo ilaa 200 gaariya ilaalin doona, ammaankooda sugi doona. Laga soo bilaabo isgoyska Xarar Yaalle ilaa Tiyaatarka Qaranka, waddadaas dheer waxaa ku bannaan bixi doona taageerayaasha xisbiga Xasan Cali Khayre. Laga soo bilaabo Judmaryaxaanka, Cabdalayaca Wareere, Geed Jacayl ilaa 15 Mayna waxaa ku bannaan bixi doono taageerayaasha xisbiga Sahan ee Cabdikariim Xuseen Guuleed. Daljirka Daxsoon meesha loo yaqaana waxaa isugu tegaya kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha xisbiga UPD, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ururada haweenka. Bartaasay dhigan doonaan. Marka ayaa wada socda? Waxaa wada socda xisbigii Sheekh Shariif iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasay dhowltus ka samayn doonaan. Sheekh Somow ayaa hogaamin doonaa la yidhi culamaa udiinka, oo halkaa isagana mikrofoonihiisa qalabkiisa ku rakiban doona. Halka loo yaqaana Tarbuunka ilaa isgoyska Banaadirna waxaa loo daayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisa Wadajir. Halkaasay dhowrtus ka samaynayaan. Ammaanka guud waxaa sugaya Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Jenaraal Coronto. Laba jenaraal ayaa sugaya. Ciidanka la diyaarina waa 300 oo howlgal samaynaya iyo 700 oo laga dhigay inay mataqaanaa ay heegan ku jiraan si haddii ay wax dhacaan ay u dhaqaajiyaan. Marka isweydiinta waxay tahay, shacabka Muqdisho intay berito naf isbidaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ugu daadan doonaan fillada mise meelaha bannaanka unbay ka bannaan bixi doonaan? Su-aasha kale waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibayaashiisii qaaqlayaasha ahaa iyo CBB dii iyo kooxdiisii barakacayaashii lacag intay u qaybiyaan bannaanbax ma soo saari doonaan? Haddii taa ay kari waayaan, ciidankii Nise iyo Haram Casi intay soo daadiyaan ma las xabaday doonaa oo birta bashta ma laska surayaa? Waxaasoo dhan calaama su-aal baa saaran, xilligeeda lama gaarin. Halka xabo aniga aan hubo oon rabay inaan dadku sheego waxaa weeye, dadkii Farmaajo taageersanaa ee lacagta canshuurta gobolka Banaadir cunayey, ee qurbaha ka yimid, ee gobollada dalka ka yimid, ee hoteelada ka caaya shacabka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiintooda iyo culimmadooda caaya iyo ganacsatadooda, waxa weeye waktigoodu wuu dhammaaday. Waxaa la joogaa xilligooda tacsida. Taana aan idin sheegay waa xooraanka Daahir Calasow. Waxaa dhici karta toddobaadkan in hoteelada la isugu daato. Qiyaastuna way tahay, xogtana saasay sheegaysaa, in guryaha la isugu dhaco, in la beegsado rag iyo dumar xitaa ka tirsan baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday, in la beegsaday u badan taha. Xilligii biyo ka hoos laga hardamayay magaalada Muqdisho way soo dhaaftay. Habeen hore iyo habeen ka horreeyey iyo iskoyska kilomitir 4 ciidan oo wata jaal koronta ku hoyanayay oo deganay nise intay arkaanay saa u fiiriyaan ka gudbaayeen ay ka xaroonayeen. Magaalada way guuxaysaa. Ha, magaaladu way guuxaysaa. Xitaa marka qabiilka Habargidir la fiiriyo, waxaaba ka horreeya maanta Abgaal iyo Mursade oo hubkooda diyaarsaday. Intaasi waxaa weeye xubintii banaanbaxa berri, borarkoodii, waxoodii subaxda hore lifeka bilaabanaya. Aniguna caawa xilli horaa seexanaya si aan subaxdii hawshaas gacan weyn uga geysto oon baahinteeda ka qayb qaato, haddii Ilaahay naftii u gaarsiiye wey. Waayahay, baraha bulshadana waxaa qabsaday waxaa weeye ceeb iyo fadeexad ka dhalatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Lehelow oo casuumaaddii casharafta ahayd ee maamulka Puntland, madaxda maamulka Puntland ay u sameeyeen tegi waaye. Nin siyaasad ka duda waa la arkaya, laakiin nin casho ka duday waa taariikh kow.
Ciddii Habargidir ahayd ceeb baa ku dhacday. Waxay soo wada qorayaa raaligelin. Markii sidaa iyo sidaa la yidhi, uu layidhi, maxaa ninka cashada ku diiday? Nin sacaasaa ma ahayn. Anigu hadda waxaan leeyahay, horta ninku waa la sexray, ninku saas wuu ka xaniya badnaaye, ninka waxbaa ku dhacay. Ninku nin dadka sixir yaqaana ayuu la nool yahay oo ula shaqaystaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdo. Sacad iyo Habargidir waxay leeyihiin ceeb baa nagu dhacday, taariikhda noolama qorin, waxa aan taariikhda diiwaanka naloo gelin ayuu Maxamed Xuseen Rooble helo noo mataqaanaa noo diiwaan geliyey. Kolkaa waa tii markii hore aan u bixiyey aniga, markaa xagga kala hadlay oo odayga xagga kala hadlay oon ku yiri, war Maxamed Xuseenow, war walaalkayo, war saaxiibkayo, lagase ka tag, war taariikhda aan awoowayaasheena usoo dhinto dhiig badan u daadiyey, war taariikh xumo laguma aqoon ciddaan Sacada, gofeerna Sacadaan leedaha, war sidaan yeel. Marka waa la dhaariyey, waa la dhaariyey, aniga waa la dhaariyey. Oo maxaa lagu dhaariyey? Ma inaa ummadda dhibaataysaa lagu dhaariyey? Waa maxay dhaarta? Mame, anigu waa la dhaariyey, waa la dhaariyey. Markuu intaa xaal noqday ayaa waxaan u bixiyey ra-iisul wasaare Lehelow. Ha, caawana waxaan ugu daray Lehelow Cashadiid. Waa maqli jirteen soo maaha? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Jalaal Maxamed Xasan Faarax Aydiid, waa maqli jirteen soo maaha? Waxaa ku darsataa Maxamed Xuseen Rooble Cashadiid. Waa idinkugu celinaya, waa idinkugu celinaya, qofba waxbay diiday. Waa maqli jirteen soo maaha? War waa maqli jirteen soo maaha? Maxamed Xasan Faarax Aydiid, Maxamed Xasan Faarax Caydiid, nin cayda diid, waa maqli jirteen soo maaha? Oon cayda qaadan oo qofka caysa afka jibiyo, waa maqli jirteen Caydiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa maqli jirteen, midaan qaybtaba ogolayn wax lala qaybsado, oo haddii wax noo qaybi leedahay anaa kaliga iskale waxaan Qaybdiid, waa maqli soo maaha? Ku dara marka caawana, caawana waxaa ku dartaa wagar, caawana waxaa ku dartaa Maxamed Xuseen Rooble Cashadiid, Master Lehelow. Maxamed Xuseen Rooble Cashadiidna ku darsada xisaabta, halkaasna magacaa ka soo baxeen. Bal ogow, ninkii cashada diiday, yaa ninkii cashada diiday, warwaalkay, warwaalkay hanyara. War dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay qof markaa u tagto wax kastoo isu qabtaan, hadduu dhiig idin dhex yaallo iyo haddii kaleba, hadduu qofkaasi gurigiisa ugu tagtood u martiso, hadduu casho ku sii waa la cunaa, hadduu shaah qalaar ku sii waa la cabbaa, wax qofkaas ku keeno waa la cunaa. Ee maya, Farmaajo soo wacay, tigma xalay waxaa la yidhi, maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa inaan dareenka la wadaago madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo seexanayn. Daniyow, haddaada warqadaha saxiixan, Farmaajo seexamayo. Haddaada warqadaha saxiixin, Farmaajo xaaladiisa caafimaadka ma fiicnaanayso. Weji aan kula laabto ma hayo. Oo hadduu dhintana maxaa ka gala? Dani, dani, dani saayeenoo hadde, saayeenoo hadde. Damaadka waa wax la raadinaye, inuu damaado Farmaajo oo damaad xun dhaco, soo wax la raadinaya ma ah. Ayaa ujiirnaxaya. Waa maxay meesha? Ma ciyaar xaafad baa sheegsan? Waa maxay hebel seexamayo, hebel cashaymayo? Maxamed Xuseen Rooble Cashadiid, Masar Lehelow, saaxiibkaya tahay, walaalkaya tahay, kugu fogaamayo. Inaan ku saxo ood hagaagto ood nin quma noqoto oo legasi ka tagto ayaan rabay. Haddaa intaa kaa waayey, wax Cashadiid la yidhaahdo iyo Master Lehelow kuu dhaafin maayo. Magacii Maxamed Xuseen Rooble Dugulux Cashadiid, Maxamed Xuseen Rooble Dugulux Cashadiid oo loo yaqaana Master Lehelow, kuu dhaafi mayo. Daahir Calasi wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso haa biqlayso.